Deegaanka cidna nagama soo eryanin, laakiin dee duruufaha jiro qaarkood baa ninka siyaasiga waxay ku kalifayaan hadba jawiga iyo waktigu inuu la socdo. Doorashadana de cidda wax dooranayso horaan kugu sheegay waa 95 xubnood oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ah. Marka uma baahno wax campaign badan loo galaayo, uma baahno wax u baahan ololo badan. Waa xildhibaano deegaanka joogo oo la yaqaano heyb ahaan, reer ahaan ay meesha kasoo jeedaan. Dadka deegaankaas u tartamayo oo madaxtinimada rabana kulli dee qof walbo nin matalaya yaa ugu jira meesha oo waa la is yaqaanaa. Waxaan aaminsanahay bil keliya lagu qaban karaa, wax macno weyn oo ku fadhiyo ama justification loo samayn karo inaan doorasho 5 bilood, 6 bilood lagu qabanaynin ma jirto, haddii dee caqabado kale oo ay abuurayaan maamulka meesha ka jira aysan imaan doonin. Waa ku kalsoonahay, waa waqti aad u badan, muddo 6 bilood ilaa 5 bilood u hadhay waqtigii rasmiga ah oo dastuurka uu siiyey. Muddo bila gudaheedana waa lagu diyaarin karaa. Musharaxiintu waa tegi karaan deegaanka, xildhibaanaduna waa maalin iyo laba keliya in sidii wax loo doorto ay la baro. Dee horena wax waa usoo doorteen oo guddoonkoodii bay doorteen, sida wax loo doorto waa yaqaanaan. Intooda badana waa aqoon-yahano, waa dareensannahay inay yihiin rag ku filan inay shaqadaas sidii ay ahayd ay u gutaan. Marka deegaanka waa aadi doonaa, musharaxiin badan oo haddaba Baydhabo joogo iyo kuwo kaloo dee Xamar iyo adduunyada dacaladeeda joogo oo imaan doono deegaanka aadi doonaa imaan doono. Dee inta aan doorashada la gelinna ka hor, dee doorasha nidaamkeeda waa la yaqaanaa. Waxay leedahay diyaar garow, waxay leedahay in loo magacaabo guddi heer baarlamaani ah. Processkaasoo dhan ba cidda la rabo inay diyaariso waa maamulka meesha ka jiro oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guddoonka golaha baarlamaanka, inkastoo dee baarlamaankiiba uu fadhiid yahay oo waayahan uusan ba shaqo lahayn oo iska fadhiyo fasaxde aan loo baahnayn 2 bilood, 3 bilood la iska geliyo. Laakiin annagu ka siyaasi ahaan waxaan ku kalsoonahay inay doorashadu qabsoomi karto. Sabab maanta doorashadaas ay u baaqan kartana nooma muuqato, ama musiibooyin ama dhibaatooyin waaweyn oo dee Ilaahay ha naga qabtay waddada kusoo jiro aan annaga ogeen hadday timaada waa yeelkadeed, laakiin ma ogin sabab kaloo doorashada dib lagu dhigaayo. Waa ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, Koonfur Galbeed waxaa xalkeedu uu ku jiraa in la helo doorasho hufan, aan la isku dilaynin, la isku dhaawacaynin, la isku xiraynin, la isku barakicinaynin. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhan ba ay u wada siman yihiin, loo wada tartami karo, ciddii dee guulaysataana loo wada sacabtumi karo oo la oran karo garabkaaga Allaha galo, annaguna waa ku garab taagan. Annaga Koonfur Galbeed sidaasaan la rabnaa. Ma rabno Koonfur Galbeeddii 2018-kii Soomaalidana caan ka noqoto, adduunyadana wixii ka dhacay aadka loo ogaa inay mar laba dib noogu soo laabato. Waayo aragnimo nagu filan iyo biseel siyaasadeed oo aada u waaweyn dadka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadeena, siyaasiyiinta oo dhan waan qabnaa. Marka colaad ma jirto, cunfi kalena ma wadno. Madaxweynuhu mandate buu leeyahay, 4 sano dastuurkeena tilmaamaya. 4-tii sano markuu dhamaysto inuu doorasho diyaariyaa. Haddii dee dadka reer Koonfur Galbeed ee xildhibaanadu ay gartaan oo yidhaahdaan waad mudan tahay madaxweyne, mar labaadna hogaamina, cidi diidi mayso oo u ducaynaynaa. Haddii ay yidhaahdaan maya, kugu filan intaana, ciddii kaloo la doortaan yaa lala shaqayn doonaa. Qofkuu yahay dee Ilaahay subxaana watacaala ogaan karo. Marka waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo nabada, dadkeedu way heshiis yihiin, siyaasiyiintu way heshiiskooda yihiin, siday doorashada u dhacayso, dhibaato kale aysan ka dhacaynin, fargelin siyaasadeedoo dee dhinacyo badanna ka imaanaysana natiijada ay dhasha waa ogaano. Waa meel aad u xasaasiyad badan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay Koonfur Galbeed inay tahay ubuucda dowladnimada Soomaaliyeed, walow ay dowlad goboleedyo badan jiraan. Waa meel muhiim oo strategy u ah dowlad dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Marka wanaaggaasaan Koonfur Galbeed u rajaynaynaa. Madaxweynaha iyo xildhibaanada hadda joogana waxaan ka rajaynaynaa inay haddaba usii diyaar garoobaan inta aan waqtigaas la gaarin sida ay doorasho u qaban lahaayeen.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.